الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأشهد أن لا إله إلا الله واحد الواحد واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أحبابي الكرام وإخوتي في العقيدة، waxaynu soo haynay kitaabkii Cumdaة الأحكام للإمام Cabdilghaniy Almaqdisiy raxmat ullahi calayhi raxmata waasica. Kitaabu nikaax ayaa inoo soo dhammaaday, kitaabu talaaq ayaa halkaan ka gelina biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar allaha kala noqda asagay aabihii, annahu dallaqa waxa uu furay imra'atahu xaaskiisa, wahiya iyadoo xaa'idun xayd qabto. Gabadhiisu caadada caado leh ayuu iska furay oo waqtiga dumarka ku jirto. Fadakara dalika Cumaru lirasuulilah, fadakara wuxuu u sheegay dalika arrinkaas Cumar bn Khadaab baa wuxuu u sheegay lirasuuli llahi sal ly slam. Cabdullaahi yaa dhalay? Cumar baa dhalay radia allahu tacala canhuma. Fatagayada minhu rasuulu llahi sal ly sl, nabiga aad buu uga carooda arrinkii. Fatagayada, nabigu ka carooday, minhu arrinkaas, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi uu dhahay: liyuraajichaa, ha soo ceshado gabadhaasi, uma liyumsikhaa, ha hayso, xataa tadhura, ilaa ay ka daahirowdo. Nacam, ilaa ay maarata gabadhu ka daahirowdo, maarata daahira weyso, maaragtay ha haystuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma taxiida, kadibna ay caado kale ku dhacdo oo fatadhura, kadibna ay ka daahir noqoto. Fain badaa lahu, hadday u muuqato, an yutalliqaha, inuu furana, falyutalliqha, gabadhaas ha sii daayo, ha furo, daahiran, ayadoo daahir ah, qabla an yamasahaa, intuusan u galmoonin, uusan u tegin oo jamaci jamaca dhex marin. Fatilka alcidda, taasaa marka cidda tirsiga saxda sidaas wey, kamaa amara allahu caza wajalla, siduu Ilahi tabaaraka wa tacaala uu ummadda faray oo ahayd: fatalliquuhunna liciddatihinna waxsu lcidda. Soo ayadda ma ahayn? Marka maxaa laga wadaa haddaan sii jilcino? Lafdi kalaa jiro, laakiin u imaan doonaa lafdiga kale. Cabdillaahi ibni Cumar baa gabar furay xaaskiisii radia allahu tacaala canhuma. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu faray inuu gabadhii soo cesho. Meesha waxaan ka fahmaynaa gabadha waktiga ay caadada qabto in aanan la furin, oo weliba dalaaqaas uu yahay dalaaq makruuh ah, karaahiyo. Ma dhacayaa mise ma dhacayo? Waa dood aada u weyn, culimmadu ku kala tageen. Qowlka raajixan inaysan dhacayn baa muuqato, laakiin aysan tirsanayn xaydkaas, ma tirsanayso. Taas baana dooda keentay oo gabadha markii dhiigga iyadoo xaydo haddii la furo, inta xaydkaas ku jirto dhan uma xisaabsana, waa meel cidlo ah. Marka islaamka dulmigaas diiday, taasaa dooda keentay. Marka qofka hadduu gabar furo, waxaa laleeyahay war gabadhaan soo ceshaasuu ninka caalimka ah faraya. Dalaaqaas marka dalaaq xaaraana maadaama uu yahay, waxaa leeyahay gabadhaadii soo cesho aad kala tagteen xaaskaagii. Uma liyumsika, markuu waxaa la iska haysaa leeyahay intay gabadha caadada ka baxayso. Markay caadada ka baxdo, haddana caado kale ku dhac. Marka caadada hadday ka baxdo oo caadada gabadhaas ka dhacdo, uma taxiid, haddana caado kale ku dhacdo. Markay caadada kale ku dhacdo oy ka qabayso, markaasaad furi kartaa gabadhii, markaasuu kuu banaantay hadaa inaad furti rabtid. Caadada ku jirtay way ka qabaysanaysaa. Markay caadada ka baxdo, caado kale ku dhacdo, caadadeedaas kala looga bilaabaya. Markay caadadaas kale ay ku dhacdo haddii la furay, taasay ka tirsanaysaa, halkaasaa ka tirsanaysaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Saasaa laga wadaa oo fadalliquuhunna. Markaas gabadha cidda tirsa, cidda inay tirsa bilaabaysaa iyadoo xaydka ka qabaysatay oo maaragtay daahir ah, oo xaydkeeda kale markay kow kaasay ka bilaabaysaa, kow hal mid kaas, marka haddana kan kale ka qabaysa labo, midka saddexaad waxay ku noqonaysaa daahir, ay markaas gabadhaas maaragtay guur kale ay ku doonan karayso. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu yihi: xataa taxiida, ilaa ay ka maaragtay xayd hesho, xaydatan, xayd, mustaqbalatan, soo socdo, ilaa ay ka hesho xayd soo socdo, maaragtay ha haysta wey. Siwaa marka laga reebo xaydatiha alatii dallaqahaa fiihi, xaydka uu markaasi ku furay ama caadada dhiigga ah ee markaa qabta loo xisaabin maayo weyaan. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: faxusibat min dalaaqiha, dalaaqeedii waa loo xisaabinaya. Ragga dooda kale ragga qaba waa.
Marka waraajacaha wuu soo celiyey Cabdilaahi baa wuxuu soo celiyey Cabdillahi bin Cumar gabadhii wuu soo ceshaday wey, kamaa amarahu rasuulu llahi sal sl nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu faray. Maxaynu ka qaadanaynaa xukunka koowaad? Wuxuu walaalayaal in gabadha xaydada ah aanan la furi karaynin. Hadduu qofka inay u muuqato inuu gabadh iska furo, kow waa inay gabadhu xaydka ka qabaysato, haddana uusan jamac la dhicin oo la galmoonin oo maaragtay xaaskiisa uusan la kulmin. Waa haddaad gabadha inaad furtid kaa go-an tahay oo dalaaqa xal buu mararka qaarkood yahay. Ninkii baa laga inay gabadhan kasoo booday, uu arrimo badan iyo waxyaalo badan uu awood u yeelan waayo, uu karaan u yeelan waayo, kari waayo, dhibaato badan uu dareemay, ciriiri uu dareemay, ama ayadiiba intaasoo kale in lamida dareenta. Marka hadduu yidhaha walaalay aan kala tagno oo ama ayada ay kasoo go'do, haddii la kala tagay in si asluuba loo kala tago, gabadhii oo nadiif ah oo maarata waxaan ka wadaa caado daahir ka ah oo ka daahirooday ayaa la furay, loona galmoonay habeenkaas. Laakiin haddii gabadha lala seexdo oo ayadoo caado kasoo qabaystay oo lala seexdo habeenkaas, ilaa intay caadada kale ka helayso lama furi karayo, lama furi karayo weyaan, lama furi karaa. Waa tan uu nabiga leeyahy alayh salatu salaam, gabadha markay caadada ka qabaysto ilaa caadada kale ka helayso ha maaragtay ha furin. Markay caadadaas kale ka qabaysato oo la hubsado inta udhexaysa inaysan waxbana imaanin, laanna meesha urur kale waa la ilaashanaya, markaasaa maarata u furan tahay inuu gabadha qofkaas waxaan idhahdaa furo weeyaan. Xadiiska naga labaad, can Faatimata binti Qaysin, Faatima binti Qays, ana Abaa Camrin ibni Xafsin, saxaabigii Abaa Camr, dallaqahaa ayaa furay battatan. Batada waxaa la yidhahdaa dalaaqa kama dambaysta ah oo soo noqoshada ay jirin oo ka dhamaata qofka. Wa huwa qaa'ibun, asagoo maqan. Wa fii riwaayati, riwaayadka waxay dallaqaha wuu furay halaata, saddex buu ku furay. Fa arsala ilayha wakiilahu, wuxuuna usoo diray qof wakiilka ah, bishaciirin, asagoo weliba xoogaa yaro maarata qamadi ah ama shaciir maarata heed waxay dhahaan, isagoo usoo dhiibay, maadaama ay gabadhi kala tageen, intaas bal nafaq ahaan oo ixtiraam bay ka ahayd inuu siiyo. Fasakhadathu, way u carootay, wixii bay saluugtay, way carootay gabadhi marka. Faqaala, marka wuxuu ku yidhi: wallahi, ilaah baan ku dhaartay, maa laki calaynaa min shan, waxba naguma lihid, waxba naguma lihid, hadalkaasuu ku yidhi. Fajaa'at, way u timid rasuul llahi sal nabiga alayh salaatu wasalaam bay u timid. Fadakarat dalika lahu, arrinkii bay uga shekootay uu ninkaas uu leeyahay. Faqaala, marka maadaama nabiga su-aashan wada, jawaabta nabiga aan dhegeysana. Marka gabadha haweeneyda ee ninka ay kala dhammaysteen, saddexdoodii ka dhammaatay, jawaabtuu nabiga ka bixiyay inay nafaqa ku leedahay, inay biil ku leedahay, in kale iyo inay guri ku leedahay inuu dejiyo, intaasoo dhan waatana mas'alada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka jawaabay. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: laysa laki calayhi nafaqa, ninkaas wax nafaqa ah kuma lihid. Laysa laki, kuma sugnaanin, calayhi nafaqatun, wax nafaqa ah ood ku leedahay iyo biil ninka mar haddii saddexda in kala dhamaatay, adigana xataa tankaxa zawjan hayra, ninka intaad nin kale kasoo guursanaysid wey. Wa fii lafdin, lafdi kalena, walaa suknun, xataa degaan kuma lihid. Laakiin meeshaas haddii ilmo jiraan, ilmaha biil waa xaq waaye, ilmaha waa ka duwanta, lakin ayadaa laga hadlaya masruuf ayada shakhsiyadeeda. Ilmahada waa biilan kartaa, waxay cunayaan ayada dila cunayso halkeeda, laakiin ayada masruuf gaara iyo dharkeeda iyo xirashadeeda iyo baxnaaninteeda iyo tabantaabinteeda toona kuguma laha. Halkaasa lagu kala darinayaa wey. Waa tahay. Fa amarahaa, wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, an tactada, inay cidda tirsato, fii beyti Ummi Shariik, haweeneyda leeda Ummi Shariik inay gurigeeda ku ciddi tirsato ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam faray. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: tilka taasi imra'atun waa haweeney, yakshaaha asxaabii, asxaabteeda dhan soo dhaweyso, waa qof bulshaawi ah oo dadka maaragtay aada mujtamaca asxaabta gurigeeda kusoo hiran jireen oo maaragtay dadkao dhan ay isku wada imaan jireen. Ictadii, haddaa rabtid, ictadii ku cidi tirsa cinda ibni Ummi Maktuum, ama guriga Cabdillaahi ibni Maktuum ku cidi tirso, fa inahu asaga rajulun waa nin acmaa, indhoola, waa nin indhoola de kuma arkaya wey. Tadaciini hiyaabaki, dharkaagi baa iska dhigaysaa. Fa idaa xalal, marka dharkaagi waa iska dhigi kartaa, ninka indhool kuma eegayo weeyaan, gurigiisa aad iyo xaaskiisa u tag. Fa idaa xalalti, haddii aad maaragtay xalaal noqoto oo laga wado haddii ay ciddada ku dhammaato wey, fa aadiniinii, ila socodsiiyo, isoo idangeli wey. Qaalat, waxay tihi: falamaa xalaltu, markii aan ciddada dhammaysto xalaal noqday, dakartu lahu, nebigu waxaan u sheegay, anna Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan ninka la yidhaahdo iyo wa Abaa Jahmin ninka la yidhaahdo khadabaanii, inay isoo dooneen oo damac iyo guur iga damceen weeyaan. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amaa Abu Jahmin, ama Abu Jahm ninka la yidhahdo miya haddaad iga talageliso leeda nabi allo nimankaa ka waran, falaa yadacu, ma dhigo, casaahu, ushiisa, can caatiqihi, nin usha garab ka bixiyo luquntiisa mar walba usha u saaran tahayo, Wuu ku dilayaa wey, waa ninku garaaci doona wey. Wa amaa Mucaawiyatu, ninka Mucaawiya la yidhaahdo miya, fasucluukun waa nin fara maran shiid ah, laa maala lahu, waxbana ma haysto, faran islama hayo wey. Ee inkixii, mar haddaad tala i weydiis, inkixii guurso Usaamata ibna Zayd, saxaabiga le Usaama ibnu Zayd guurso. Fakarih marka Usaama ibnu Zayd waa taqaanaan, odaygii fi suurati Axzaab, falamaa qadaa Zaydu minha wadana, ninkii kalis marka abiis ayaa dhalay, xoogaa marka mawlo ahaayo, xoogaa maaragtay nin Quraysh ma ahayn wey. Fakarihtu bayt, waxaa marka waan dhibsaday. Uma qaala, wuxuu yidhi mar labaad: inkixii, war hebloy, guurso Usaama ibnu Zayd. Fanakaxtu bayta, marka waan guursaday. Fajacala Allahu fiihi khayran, Ilahay khayr badan buu iga siiyey tiri. Waqtabadtu bihi, waanan ma aragtay ku nagaaday ama ku degay ama ku nastay ama ku majiirtay ama ku qaboobay, inta baad dhigi karta, ama waa ku farxay. Weliba surtu bihi bay leedahay riwaayad kale, waa ku farxay, aad baan ugu farxay. Waxaana ka qaadanaya marka, waxaan ka qaadanaya walaal xadiiskan: kow, gabadha haweeneyda ee qofka ay u kala dhamaatay inaysan wax nafaqa ku lahayn totally. Islaanta haddaa saddexda siisay, shilin lacaga iyo wax masruufa iyo wax xirasho ah kuguma lahan. Nin kale guursan, ninkaas kale hadduu soo furo, ikhtiyaarkiisa ku furo, ayaad halkaasaad wada macaamili karaysaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaa walaalayaal in masaa-isha markay isku cakiranto ehlu cilmiga loo soo celiyo, waayo soo cararta nabiga u tagta alay slam, wuuna ka jaahil bixiyey. Waxaynu kaloo ka qaadanaa, axibati fillaah, in qofka laga talagelin karo. Gabadhu hadday nin laba nin soo doonaan, inay ku wareerto, istikhaara tukato, shak ku jiro, inay tidhi labadaas nin adiga waa taqaanaa, qofka yaqaanana inuu qofka ka sheego run. Hadduu leeyahay ninkaas nin khaa'in, ninkaas waa nin khaa'ina, waa nin belowa, waa nin fulaana, iska ilaali, wax dembina ka soo gaari maayo. Nacam, wuxuu qofka yahayna waa laga sheega, waa xanta bannaan, waa xanta bannaan. Nacam. Fakadalika hadduu qof wanaagsan qof kaloo wanaagsan kuu doorana in la qaato, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waxa uu kuu dooray inay khayr kuu tahay, wuxuu kuu doonay inay khayr kuu tahay laga yaabaa weeyaan. Nacam, inay khayr kuu tahay laga yaabaa. Xadiiska naga afar, axibati fillah, can Subaycata Alaslamiyata, Subayca annaha kaanat, waxay ahayd, taxta Sacd bni Khawla, wa huwa min Bani Caamir min Lu'ay, wa kana miman shahida Badran, fatuwafiya canha fi xajati alwadaac. Subaycata Alaslamiyata haweeneyda annaha kaanat, waxay ahayd, taxta Sacd ibni Khawla ay ahayd ninkeedii ahaa oo asagay hoos imaanaysa weeyaan. Wahuwa min Bani Caamir min Lu'ayu ka ahaa, wahuwa wuxuuna ka mid ah kaana miman shahida Badr, dagaalkii Beder raggii ka qayb maaratay goobjoog ahaa buu ahaa. Fatuwafiya ninkaas waxaa fatuwafiya canha, asagaa laga oofsaday, fii xaajati alwadaaci, sanadkii sagootinta ayaa xajka ayaa la oofsaday. Marka wahiya xaamilun, gabadhan xaamil ahayd markuu ninkeeda dhimanayay, wahiya xaamila. Nacam. Falam tanshab, maba nagaanin, an wadacat xamlaha bacda wafaati, markuu saa u dhintayba gabadhu marka hore waa 9-ka bilood bay ku jirtay bay dhahaan qaar, qaar waxay dhahaan 8 bilood oo bil baa u dhintay. Anyway, si kastaba ahaatee gabadhi markuu ninkeeda saa u dhintayba xamligii bay dhigtay iyo uurkii ay siday, way foolatay wey. Falamaa goortii tacallat min nifaasiha, markii ay ka dhamaysatay ama ay ka baxday, falamaa goor tacallad ay ka baxday min nifaasiha, nifaaskii ay ku jirtay, dhiiggii iyo waxan ay ka dhammaadeen, tajamalat, gabadhii waa isqurxisay, nacam, lilkhudabaa'i way isku qurxisay, lilkhudaabi dheh, tajamalat way isqurxisay, lilkhudaabi, dadkii dalbayay ee shukaansan lahaabay isku qurxisay oo dee waxaa weye suuqay gashay, way isdiyaarinaysaa wey. Fadakhala calayha, waxaa usoo galay Abu Sanaabil bin Backi ninka la yidhaahdo oo rajul min Bani Cabdidaar ah baa usoo galay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki mutajamila, maxaan ku arkay inaad isqurxisayoo aad tahay dee qof guur isku diyaariyey. Lacallaki, waxaaba laga yaabaa, turajiini, inaad rajaynaysid, linnikaaxi, in lagu guursado guur. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa anti matid buu yidhi binaakixi, mid la guursanayo oo guur u bannaan yahay, xataa yamura, ilaa uu ku soo maro, calayki 4 ashhurin wa cashra, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen inaan laqda waayo. Haddaa dhigtay xamliga, haddana hore maha guursane, waxbana kama jiraan buu yidhi. Qaalat, waxay tihi Subaycatu: falamaa qaala lii daalika, markuu sidaa igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkayga baan isku boobay, dharkii baan gashtay, xiina amsaytu, markaan galabaystay.
Faataytu rasuula Allahi sal sl, nabigaan u imid, fasa'altuhu can dalika, arrinkii baan wax ka weydiinay, nabi saasaa leeyahy, maxaa ka jiro? Fa aftaanii, nabigu waa ii fatwooday oo wuxuu u yidhi biannii anigu qad xalaltu, inaan ahay xalaal oo aan guursan karo ii amray. Xiina wadactu xamlii, markaan xamliga dhigayba, nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi marba haddaad dhigtay oo ninkaagi dee waxay meesha laga qaadanaya, maadaama ninkii ayadoo 9 bilood oo ninkeeda dhintay horay wax cidda ma tirsan, bil ma tirsan, 2 bil ma tirsan, horey ka gashay. Marka waxay tiri, marka nabigu wuxuu ku yidhi wax cidda ma tirsanaysid mar haddaad dhigtay xamliga. Wa amaranii, wuxuuna i amray bitaswiij, inaan guursado, in badaa lii, haddayba ii muuqato. Wa qaala Ibni Shihaab, nin la yidhaahdo oo culamada kuwan culamada ka mid, wuxuu yidhi walaa ara, uma arkuu yidhi, ba'san, dhib, an tatazawaja, inay guursato, xiina wadacat, markay dhigtay oo xamliga dhigtay, anigu dhib uma arkuu yidhi. Wain kaanat fii damiha, xataa hadday dhiiggi nifaaska ay ku jirto, waxbana kuma jabna. Wuxuu ku leey gabadha haddii xitaa markuu ninka saa uga dhinto, caawo kale dhinto, caawo kale ay dhigto xamliga, ninkeedana uu dhintay, maanta maalinka uu caawo ayaduna foolato, iyadoo xitaa dhiiggeeda gabadha waqtigii nifaaska ay dumarka ay ku jirto, way u bannaan tahay ayuu leeyahay inay guursato. Laakiin hayra annahu laa, nacam, hayra annahu laa yaqrabuhaa zawjaha xataa tadhura, ninkeeda laakiin u galmoon maayo, u soo dhowaan maayo ilaa ay dhiiggaas iyo maaragtay wixii dumarkii ay ka dhammaadaan weeyaan. Nacam, ilaa ay ka dhammaadaan. Maxaan ka fahmaynaa marka xadiiska, walaalayaal? Xukunka aan ka qaadayna waxay tahay, kow, gabadha laga dhintay ee ninkeeda ka dhintay in aynan tirsanaynin 4 ashhurin wa cashara hadday xaamilo ay tahay. Halkaa marka wax yar baan ku bidhaaminaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha sida u cidi tirsadaan waa dhowr nooc, waa muhiim jiddan, si fiican qaab qofkii qoran kara ha qorto insha Allah. Gabdhaha qaabkay u cidi tirsadaan waa dhowr nooc. Kow, gabar waxaa la yidhaahdaa markii la furo wax cidda ma tirsanaysaba, noo ciddo, automatically markuu ninka furo horay waa laga guursan karaa. Hadduu hadda ninkii yidhahdo waa ku furay, ay tiraa may furtaa, asalaamu calaykum, berri nin kale soo doono ama isla maalinkaas nin soo doono, wax cidda oo tirsanaysa horay baa laga guurinaya. Taasi waa tuba. Marka gabadhaas waxaa waa gabadha ninka intuu guursaday, gabar baa caawa lagu meheriyey, umaadan galmoon oo guri iyo umaadan geysan gabadhaas, ama laba waddan baa la kala joogaa, waa la isku meheriyey, ayagoona is arag bay kala tageen. Gabadhaas wax ciddo tirsan mayso, horey u soconaysa. Ama adinkoo xataa isku magaalo joogo ayaa maanta lagu nikaaxay, berri ood kala tagteenba, gabadhaas wax ciddo tirsan mayso, horey u soconaysa. Nacam, wax ciddo la yidhaahdo tirsan. Kow, gabdhaha marka waxaa loo kala qaadaa kuwa ciddo tirsanayo, ciddada caadiga mid tirsanaysa waxa gabadha xaaid waxaa ku dhaco, caada ku dhacdo. Caado maadaama ay ku dhacdo, si normala loo furo, si caadi ah, ayadoo daahira, ninkii wuu kala tageen, ayadoo gabadhaas waxay tirsanaysaa saddex xayd, saddex dhiig bay tirsanaysaa. Qaar culimmadu isku qabsadaan saddex xayd miyaa mise saddex qabaysasho. Si kastaba haatee waa thalaatha quruu, 3 bilood. Dadka qaar baa 3 bilood maaha, waa saddex qabays wey, saddex qabays oo xayd baa ku dhacay, way ka qabaysta kow, xayd kalaa ku dhacay, way ka qabaysta labo, kan saddexaad markay ka qabaysta khalaas, ninkay doonta isku sharaxaysaa gabadhaas. Waa qodobka gabadha caadiga loo furay, normalka ay tahay. Waxaa kaloo jiro gabar caado hesho, laakiin ninkeedii baa ka dhintay, ninkii baa ka dhintay, xaamilana ma aha, ninkii baa ka dhintay, ayada meeqa dhiigay tirsana? Maya, ayada 4 bilood, 4 ashhurin wa cashara, waa 4 bilood bay asaga siisaa gabadhaas, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa gabadh iska caadi ah, ninkii baa ka dhintay, bas allow dhintay ama waa laga dilay. Gabadhaasi laga dhintay aanan xaamilo ahayn waxaa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. 4 bilood iyo 10 habeen ayay gabadhaas tirsanaysaa. Okay, waxaa jiro gabadh ayaduna, maxaan idhaahdaay, ninkeedii uu furay oo uu maaragtay kala tageen, isqabeen, laakiin gabadhaas ma helaynin caado, ma helayn. Wallaa yaisna min almaxiid, waxay ka mid tahay kuwa aan ka quustay inuu ku dhaco caadada ku dhacdo. Ayadoo meeqa bilood ay tirsanaysaa, meeqa xayd? Maadaama xayd bay hel, maxaa la samayn? Sharciga Islaamka uu jideeyey 3 ashhur, 3 bilood oo bilaha hijriga ah ayay tirsanaysaa. Waa gabadha oo qofka weynaatay ee xaydka ka guuray, 45 ilaa 60 gashay ama 40 dhaaftay ama xayd soo guuray, gabadha aan xayd helin ayadu 3 ashhur bay tirsanaysaa. Waxaa kaloo jirta gabar ayadoo yar la guursaday oo xaydba aan soo helin, ayadana waxay la xukun tahay maamadan weyn, ayaduna 3 bilood ayay tirsanaysaa bilaha caadiga ah, bilaha caadiga ah ayay tirsanaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan u malanaya intaas waa waadix. Intaas waxaan ugu talagalay inaan ku sharaxo axkaamtan, walaalayaal, waa muhiim jiddan. Fiqi wey, axkaam fiqi ah oo qofka gabdhaha qaabka ay wax u kala tirsanayaan haddii caadada qaabka ay maaragtay ciddada u tirsanayaan. Marka ciddada dhowrkaas nooca loo kala qaybiya: ciddo oo sheegna qof aana ciddaba lahayn, tu ciddo leh laakiin normal u qaadanaya 3 bilood, saddex quru, midaanan maaragtay ciddadeeda ay tahay in maadaama aysan xaayido ahayn laga rabo keliya in, maxaa la yidhahdaa, 3 bilood ay tirsato, mid aanan weligeed caado ku dhicin laakiin la guursaday, ayaduna saddexdaas bilood bay tirsanaysaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa soconnaa. Marka intaas waxay ahayd sharaxaad aan ku dheeraaday, inaad fahantaan baana iga go-an, maxaa yeelay waa fiqi baad ka fahmaysaa hadda. Can Zaynab bintu Umu Salama qaalat, waxay tidhi: tuwufiya, waxaa la oofsaday, xamiimun liummi Xabiib. Xamiim macnihiis waxaa alqaraaba ku sheegay, qof qaraabo ah oo liummi Xabiib ayaa laga oofsaday wey. Fadacat, waxay dalbatay oy u yeeratay, bisufratin. Sufradan waxaa laba macno lagu sheega. Qaar waxay dhahaan waa baraafuun wax lagu qasay, qaar waxay dhahaan may waa huruud, qaar waxay dhahaan may waa cilaan. Anyway, wax walbo ahaataba waxaa weeyaan waxyaalahay gabdhaha ismariyaan. Bisufratin cilaan baad dhigi kartaa. Famasaxat, waxay marsatay, bidiraacihaa, dhudhumadeedii. Faqaalat, waxay tidhi: innamaa, in kale mehe, asnacu, waxaan u sameynayaa. Marka Umu Xabiiba saa samaynayso. Inamaa, in kale me, asnacu, waxaan u samaynayaa, haada, arrinkan, liannii anigu, qof qaraaba ka dhintay, marka qaabkay ayada ay samaysay baa lagu tilmaamay. Liannii anigu samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sal l rasuulka Ilaahay, yaquulu, asoo dhahayo: laa yaxilu, xalaal uma aha, liimra'atin, haweeney, tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay aakhira rumaysay, an tuxidda, inay asayato, calaa meytin, qof ka dhintay inay u asayato qaraabadeeda ah, fowqa halaatin, saddex ish wax ka badan, ilaa calaa zawjin, mid haweeney ninkeeda ka dhinta maahan, 4 ashhurin wa cashraa. Alxamiim alqaraab. Marka gabadha ninkeeda hadduu walaalkaa dhinto, hadduu gabadha walaalkeed dhinto, aabaheed dhinto, oo annaka Soomaalida ma isticmaal, laakiin Carabtu way isticmaali jireen in la isbasaasiyo, in la isbasaasiyo asay ahaan waa la qaadi kara, way bannaan tahay. Saddex cishaa la ogolay, ka badan lama ogola gabadh inay maaragtay isdhaaliso oo qabayska iyo waxaas iska way qabaysanaysaa, laakiin baraafuunadii iyo waxyaalihii isnaashnaashidii ka cararaysaa, ayadoo isku duleynayso arrinta ku timid aabaheed, way bannaan tahay. Saddex cishaa la ogolay, laakiin lama ogola inay sida gabadha asayda qaadayso aanan maaragtay aysan u qaadin. Waayo Nabi wuxuu ilaa calaa zawjin, ilaa islaan gabar, ilaa calaa zawjin, haweeney ninkeeda maarata u qaadaysa ma ahaane oo zawjkeeda u qaadaysa. Saasa marka halka waxaan kaloo ka qaadana in gabadhu haweeneyda ah ninkeeda ka dhintay, xaamilo aanan ahayn, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas in 4 bilood iyo 10 habeen ay habaaseynayso, way qabaysanaysaa, dharka iska bedelaysaa, laakiin baraafuumin iyo naashnaashid iyo maarata timihii dawadii qalabka ay ku shiday waxaas oo dhan way ka fogaanaysaa afartaas habeen, afartaa bilood iyo 10-ka cisho. Can Umi Cadiyata radi Allahu canha ana rasuul Allahi sal ly slam qaala, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuxidu imra'atun cala almeyti fowqa halaatin. Laa tuxidu, isma asayin karto, imra'atun, haweeney, cala almeyti, meyd iskuma asay qaadan karto, fowqa halaatin, wax ka badan saddex, ilaa marka laga reebo calaa zawjin, nin oo waxay u qaadi kartaa 4 ashhurin wa cashraa. Walaa talbisu, ma labisanayso, thawban, dhar, masbuuqan, la rinjiyeeyo, rinji lagu dhabooqay, ilaa thawba casbin. Thawba casb waxaa dharka marka horeba rinji u samaysa. Qaar waxaa jiro oo diilimi rinji ay asal ahaan u lahaayeen oo ku dhisnaayeen oo duntoodaba rinji ahayd ma ahaane ku kale. Marka meesha waxaa aan ka qaadanaynaa inaysan gabadhu, waan u imaan doonaaye, inaysan gabadha ninkeeda ka dhintay 4ta bilood iyo 10-ka habeen ku jirto dhar qurxan inay haysan xiran, dhar iska caadi xiranaysaa. Walaa taktaxil, uma indha kuulan karto. Walaa tamusu diiban, baraafuna ma dhowaan karto, ilaa idaa dahurat, ilaa ay daahir noqoto ma ahaane. Markay daahir noqoto maxay samaynaysaa? Nubdatan min qistin, Nubdada uu ku sheegay, nubda waxaa la yidhi ashay lyasiir, wax yar wayuu yidhi, waa qayb. Walqastun waxaa laga wadaa buu yidhi waa cuud oo maarata ka mid a anwaacda cuudka. Aw adfaar, adfaarka waxay ka wadaan waa bukhuur, adfaarka waa bukhuur. Markan qayb maaragtay min qasdin baraafuun aw adfaarin ama bukhuur, baraafuun iyo bukhuur qayb ka mid markaa isticmaal kartaa wey. Weliba wuxuu leeyahay waxaa la waa baraafuunka adfaarka waxaa la yidhahdaa buu leeyahay, waa waxa ay gabdhaha markay ay nifaaska ku jiraan waqtiga dhalmada ay maaragtay aad qaybaha hoose o dhan iska u isticmaalaan wey. Waa tahay adfaarna ku sharax marka sharaxaadii intaan ka bixinay. Wal adfaarun waa nooc ka midu leeyahay diibka, oo markuu adfaartaasuu ku yahu leeyahay mufrad ku yahay, keligiis ku yahay min lafdihi. Wuxuu maarata waa citrun aswad, waana wuxuu leeyahay waa catar madow. Waa tahay, waa ka soconaynaa xadiiska naga lixaad. Can Umi Salamata, Umu Salama allah ka noqdee, radia allahu canha, qaalat waxay tiri: jaa'at waxaa timid imra'atun haween ilaa rasuuli llahi sal nabi calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, hee, ina bnatii gabadhayda tuwufiya canhaa zawjaha, ninkeedii baa ka dhintay oo la oofsaday. Waqad ishtakat waxay ka cabanaysaa oo ka xanuunsan tahay caynahaa isheeda. Afanukaxiluhaa ma u indhakuulnaa? Afanukaxiluhaa ma u indhakuulnaa? Faqaala rasuulu llahi sal nabig alayh salatu la, maya, maratayni aw halaatha, mar ama saddex jeer bir, maya, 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 maya. Kullu dalika yaquulu la, markaas wuxuu dhahay maya. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa hiya 4 ashhurin wa cashra, gabadha waxay ku jirtaa waqtigii 4ta bilood iyo 10ka habeen. Waqad kaanat waxay ahayd ixdaakunna. Marka waxaa in arrintan ay leeyihin nakulma loo mariyaa waqtigii casruljaahiliya xaaladday ku jireen baa loo tilmaamaya. Marka waqad kaanat waxay ahayd ixdaakunna midin ka mida fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada, tarmii mid lagu tuuro bilbacrati saalada calaa ra'si alxawl, sanad markay meel ku jirtaa saala lagu tuuri jiray. Marka waa lagu sharaxaya. Faqaalat waxay tiri Zaynabu, Zaynab waxay tiri: kaanat almar'atu haweeneydu waxay ahaayeen, kaanat almar'atu haweeneydu waxay ahaanaysaa idaa tuufiya canha zawjaha, idaa tuufiya haddii la ofsa canhaa zawjaha ninkeedii, dakhalat mid gasho xifshan. Xifshan waxaa la yihahdaa waa qol aad u yar oo ciriiri oo ay gelin jireen. Walabisat waxay labisan jirtay shara thiyaabiha, dharkeeda kuwa ugu sharta, dharka ugu foolxun bay xihan jirtay, walciyaadu billah. Walam tamasa maysan taaban jirin diiban wax udgayo, walaa shay-an tamuru biha san ilaa ay sanad ka soo marto shay udgayo, baraafuun iyo catar iyo wax nadiif, nadaafad dhan way ka fogaanaysaa wey. Waa sanad, sanatan kaamila, subxaana Allah. Uma intaa kadib tu'ta waxaa loo keenayaa bidaabatin, daabaa loo keenay, xayawaan baa loo keenay, ximaaran ama dameer, aw dayrin ama shimbir, aw shaatin ama neef aria loo keeni. Marka maxay samaynaysaa? Fataftada bihi, way isku rugrugaysaa, waa ismarinaysaa, isku masaxaysaa, ay tamsaxu, way isku masaxaysaa shimbirtii ama wixii loo keenay. Falamaa taftadu bishayin ilaa maata, falamaa faqalamaa dheh, faqalamaa taftadu bishayin ilaa maata, faqalamaa waxaa yar taftadu bishayin shaygii markaas isku masaxday, isku rugrugtay, ilaa maata waa ka raacaysaaba. Wax allaale wixii ay gabadhaasi sanadka meesha ku jirtay oo aan laga ilaaliyay nadaafadii oo qurmuun cunto un keliya cunaysay, meeshaas wixii loo geeyo, shimbirtii loo geeyo, ay kilkilaha meelaha iyo meelaha ay mariso, naftaba kama soo kacda wey. Meeshiiba qurmuunkaas ay kasoo baxaya, kasoo kamkamayo, eriyada lama soo geli karin, wixii soo gala hawada laga xirayaa wey. Walciyaadu billah, waa jaahilnimadii ka mid tahay. Marka waxaa meeshaan laga tilmaamaya, war waxaa soo marteen fiiriya. Nacam, gabdhaha hadda waxay dhahaan islaamka gabdhaha, gaalada gabdhaha wuu duleeyey islaamka. Laa, islaamka gabdhaha wallaahi uma wallaahi maan leenahay cizi buu siiyey, sharaf buu siiyey hooyooyinkana iyo gabdhahan dhalnay kuwana la dhashayba. Limaada? Waa la gowrici jiray oo waa la aasi jiray, oo markay qofka gabar loogu bishaaro, idaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhu muswaddan, uu wejigiisa kadan jiray oo wuu aasi jiray, yatawaara, waddooyin kala leexan jiray. Laakiin islaamka kor buu u qaaday, gabadhu xaq bay leedahay. Nacam, suurado dhan baa lagu magacaaba, suuratu nisaa qur'aankaa lagu xusay, lagu sheegay. Marka waxaa weye waa brobagandai been aana jirin baa lagu buunbuunaya waxaas oo dhan. Uma intaas kadib takhruju way ka soo baxaysaa, fa tucdaa waxaa la siinayaa bacaratan, markaasaa saalo la siinaya, saalo digada ariga yaa lagu turtuuraya. Fatarmii biha, dhinaceeda la tuuraya. Uma turaajicu bacdu maa shaa'at min tiibin. Marka uma turaajicu usoo noqonaysaa bacdu maa shaa'at, markay doonto, min tiibin aw gayriha. Hadday u doonto markaasay markay sanadka dhamaysato kadib bay isnadiifin oo iscatarin oo is udgin ay maarata naasnaashaysaa wey.
Halkaas baabkii waa noogu dhamaaday, kana waa ku darayna insha Allahu tabaaraka watacaala, waan ku darsanayna. Kitaabu licaani kan waxaa weye kitaabka baabkan waa licaan, isla isna is maaratay baabu licaan baa la yidhahdaayo, waa la islacnada, islacnadid nin inaaska naagtiisa isqabsanayo, wax arkayna mala. Marka si loo kala baxayo fii suurati Ilahi tabaaraka watacaala, suurat Nuur ayuu si fiican maaragtay ugu qeexay jala wacala. Marka meeshaasaa maaragtay waa ayaa lagu sheegay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar Allah ka noqosay abihi, ana fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, qofku waa majhuul baa laga dhigaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, low wajada axadunaa, hadduu axadkanaga igu yimaado, hadduu imaado ama u arko, low wajadadan hadduu arko ama hadduu helo, low wajada hadduu helo axadunaa axadkanaga imra'atahu, xaaskiisa, calaa faaxishatin, xaaskiisa faaxisho ku jirto oo iska faqanaysa oo balaayo adduun kale oo nin kale meesha ka shaqaysanaya wey, hadduu u tago xaalka suu noqon wey, walciyaadu billah, kayfa yasnacu, ninka muxuu samayn, muxuu samaynayaa wey? In takallama takallama biamrin cadiim, hadduu hadlo arrin cadiim uu ku hadlay, dee xaaskaygii baa maanta nin saarnaa baan u tegay, wax nin weyn ku hadla maaha. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mithli dalik, wax ka sii daran buu la aamus, wax la qarsan karna maaha, wax wuxuu yidhi meel ii ron male, mana aamusi karo mana hadli karo. Qaala marka wuxuu yidhi fasakata nabi, nabiga waa ka aamusay arrinta, shib buu ka yidhi. Falam yujibhu, umuusan jawaabin. Falamaa kaana bacda dalika aataahu, markuu muddo laga joogo ataahu wuu yimid, markuu arrinka ayuu haddana kusoo noqday. Faqaala wuxuu ku yidhi: ina aladii sa'altuka, waxa aan ku weydiiyey, canhu qad ubtuliitu, waa lagu imtixaanay, bihi asaga. Culammada halkan laba macnay ay saaraan, waxay dhahaan ninka kan su-aashuu nabiga weydiinaya marka hore maba taagnaynba. Waana waxyaalaha aad looga fiican yahay inaad tidhahdo: sheekho, ka hor anigoo waxaas lagu sameynayo haddaan kusoo haddii lagu sameeyo, waa su-aalo aanan joogin lama raadsado. Culamada qaar waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam marka u sheegay marka hore uu ka aamusay, laakiin marka dambe kusoo noqday, nabi allow anaa ku imtixaano, cid kale mehe, ii sheeg, ii fatwow, saasuu marka way dhahaan labadaba. Laakiin waxaa raajixa in marka hore uu su-aashan jirin, laakiin lagu imtixaan ninkan balaayada keensaday, balaayada siraadsaday. Marka su-aalo aanan jirin dadka markay dadka weydiiyaan oo aanan dhicin oo weliba foolxun, waa laga cararaa, waa laga cararaa. Faanzla Allahu caza wajal, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu soo dejiyay haaulaai alaayaati fi suurati Nuur, aayadihii maaragtay fi suurati waa taqaanaan ee Ilahay tabaaraka wa tacala uu kaga hadlayay waladiina yarmuuna aswaajahum, maarata aayadahaas maarata Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ku sharaxayay. Marka ayaa maaragtay iyo xukun ka dhalanay waladiina yarmuuna azwaajahum, maxay aayadda Qur-aanka ahayd? Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa'un, walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum, sax ahayd. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، هذا والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Saasay marka aayadaas maarata Ilahi tabaaraka watacala fatalaha calayhi, nabiga aayadahaas ku dul akhriyey oo waladiina duulkii yarmuuna ku gamaayay aswaajo xaaskooda ayagoona la imaanin shuhadaa, dad markhaatiyaal ah, ilaa anfusahum, naftooda mehe, fashahaadatu axadihim, midkood marka shahaadadaas waxay noqonaysaa arbacu shahaadaatin billah, inuu Ilaahay afar jeer dhaarto oo ushhidu billaahi uu yidhaahdo, saasuu dhahayaa wey. Marka markuu dhaaranayo wallahi billahi ma dhahayo, saanuu dhahayaa ushhidu billaahi, sida kutub qaar qoran ushhidu afar jeer wuxuu leeyahay ushhidu billaahi, waxaan qirayaa oo aan markhaati gashanaya billahi ilahi tabaaraka watacaala inaan ahay la min asaadiqiin, dadka runta sheegay. Marka ugu dambayso afar jeer ushhidu billahi USA yidhahdo, walkhaamisata midda ugu dambaysana wuxuu leeyahay an la lacnat allaahi calaya, ha ahaata nacladda calaya dushayda, in kuntu min alkaadibiin, haddaan ka mid ahay la min alkaadibiin, kuwa been sheegay, saasuu dhahayaa wey. Uma nacam, marka saasuu qofka uu la imaanaya oo shahaadadaasaa maaragtay ayuu dalbanayaa wey. Nacam, marka ninkii haweenta way kala duwan yihiin. Islaanta ayada markay intaad afarta ku dhaarto kadib asaga shanaad lacnad ba ku degaysa, isku habaaraya. Midda gabadhana qadab Ilahay caradiisa isku habaaraysa, walciyaadu billah, ayaduna taas isku habaaraysaa wey. Nacam, taas isku habaaraysaa weya. Nacam, sida hoos qoray. Marka ushiid waa inay tirahdo oo wallaahi bilaahi laga yeeli maayo le inuu qofka yirahdo, laakiin sida aayadda xukunkaana la raacaya inuu qaato qofka. Nacam, marka kaasa uma hanaa bilmar, uma intaa kadib hanaa wuxuu ku xijiyey bilmar'ati haweeneydii.
Fashahidat arbaca shahaadaatin bil aydan sidoo kale afar bay Ilahay tabaaraka watacala ku markhaati gashatay inahu la min alkaadibiin, inuu maaragtay ninkaas ka mid yahay beenlowyaasha Ilahay ku markhaati gashay. Nacam. Waalkhaamisata, marka midda ugu dambayso, ana gadaba Allahi calayha in kaana min asaadiqiin, marka inay ahaanayso carada Ilahay hadduu asaga run sheegayo oo ay carada Ilahay ku dhacayso. Ayad waxay an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu walkhaamis ana gadaba Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Marka saas ayadana cara isku hawaanaysa, walciyaadu billah. Marka waa ninkii xaaskiisa markii meel loo kala kaxeeyey la waayo weeyaan. Uma faraqa baynahuma, nabiga calayhi salatu labaduu kala kaxeeyey. Oo marka ugu kala kaxeey waxaa weye labadaas qof oo isfuraayo meesha furfurtaan baa ka dhacay. Weligoodna haddii naag gabadha tan 100 nin guursata, ninkaa ma guursanayo, nin dambe u noqon maayo, ayadana naag dambe u noqon mayso. Saasay u kala dhamaatay. Laa sabiila laka. Marka maarata uma qaala nabi wuxuu yidhi calayhi salaat: Allahu Ilaahay yaclam, wuu og yahay, ana axadakuma axadkiin kaadib inuu beenlow yahaye, fahal minkuma, war ma idinka mid baa taa'ibun? Bal fiiri towbada say u furan tahay, mid soo noqonayo. Talaatan, nabigu saddex jeer buu ku celiyay, war min ku jira mid soo noqonayo? Marka qofka wuu toobad keeni karaa. Hadduu qofka nabi Alla waa qaldamay, anigaa been sheegay, wuu toobad keeni, waa la rajminaya, waxaa ka wada waa la garaacaya, 80 jalda lagu dhufanaya bis, halkaasaan ku dhamaanay sheekadiisa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu wacdiyey wey. Marka aan kusoo noqdo, waan yara booday. Fatalaahunna wuxuu ku akhriyey calayhina, fatalaa calayhi wuxuu ku akhriyey aayadihii wey. Wawacadahu wuu wacdiyey, wadakarahu wuxuu u sheegay, wadakarahu ilahay wuuna xasuusiyey, waakhbarahu wuxuu u sheegay ana cadaaba addunya, cadaabka adduunyada, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhiro. Faqaala, marka wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu yidhi: laa, may wallahi nabi allow, waladii bacataka bilxaqi, nabi Ilaahay nebinimada kuu soo saaraan ku dhaartay, hee, maa kadabtu caleyha, ka been abuuran maayo. Uma dacaaha nabi calayhi salaatu wasalaam uu yeeray, fawacadaha, gabadhiibu wacdi, wa akhbaraha, wuxuu uuna maarata u sheegay ana cadaaba addunya, cadaabka adduunyada, ahwanu inuu ka fududayo min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhiro. Faqaala, waxay tiri: laa, nabi allow, waa maya, been buu iga sheegaya wey. Waladii bacataka bilxaqi inahu lakaadibun, waa beenlow buu yidhi. Fabadaa birajul, marka nabiga ninkiiba ku bilaabay, fashahida arbaca shahaadaatin billah inahu lamin, inuu run sheegayo saadiqiinta ka mid, afar buu ku dhaartay. Waalkhaamisa, midda shanaadna, ana lacnat Allahi calayhi in kaana in lacnad Ilahi ku dhacayso min alkaadibiin ka mid yahay. Uma thana, wuxuu u yeeray bilmar'ati, haweeneydii, fashahidat arbaca shahaadaatin billahi inuu asaga hadduu yahay min alkaadibiin. Waalkhaamisa, midda shanaadna, ana qadaba Allahi calayha in kaana, inay carada Ilahi ku dhacayso, in kaana min asaadiqiin, hadduu runlowyaasha ka mid yahay. Uma intaa kadib faraqa baynahu, wuu kala kaxay. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allahu Ilaah yaclamu, og yahay, ana axadukuma, axadkiin, kaadibun inuu beenlow yahay, Ilahay kama qarsoonee. Fahal ma jiraa minkuma mid in ka mida taa'ibun oo soo noqonaya? Talaat. Wa fii lafdin: laa sabiila laka calayha. Nabig wuxuu ku yidhi: wax islaanta tan kugu hartay ma laha wey, laa waddankaagama furno. Qaala ninka wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ila, maali, meherkayga, islaanta tan dee naagta meher baan siiyey, guriga ii deganayde, wax maalka ma ku leeyahay? Nabi wuxuu ku yidhi: laa maala laka, waxbana kuma lehid, in kunta haddaaba tahay sadaqta calayha, waxaad ka sheegtay runtahay, fa huwa ma staxlalta min farjiha, waxaasna waxaad ku xaalaystay farjigeeda, oo islaantana waad u galmootay ood la macaamishay oo la dhaqantay ood ku raaxaysatay oo ku shahwa gudanaysa. Marka see meher laguu celinaya? Ma dhacaysa wey. Wain kunta kaadiban caleyha, haddaa ka been abuuraysa maskiintaanna, fa huwa abcadu laka minha, wax kasii weyn baa oo aad la kulmaysaa wey, oo dembi weyn baad ku jirtaa wey. Waa ka soconaynaa insha Allahu tabaaraka watacala. Ilahu noo fudude inaan dhammeeyaan rabaa kitaabkan, kitaab licaan aan dhammeey insha Allah, baabkan asagana hadduu ii saamaxdo waay. Can Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar Allah ka noqday, ana rajulan ninbaa ramaa imra'atahu, xaaskiisa wax ku gamay oo hadal sarbeeboo zinu kaga shakiyey, oo waxaa weye ilmo ay dhashay buu ku inkiray wey. Ana rajula nin ramaa ayaa ku gamay imra'atahu, xaaskiisi ku inkiray, oo wantafa wuxuu ku inkiray min waladihaa, ilmaheedii, fii zamani rasuul, nabiga waqtigiisi baa nin ku inkiray. Subxana Allah, wal adduunyada fiiri, waqtigii nabigaa la isku inkiray carruurta. Uu nin wuxuu yidhi: waxbana kama jiraan, ka buldheh buu yidhi meeshaan. Fa amarahumaa, nabigu wuxuu amray sala Allahu alay wasalam, amar buu bixiyey, fatalaacanaa, waa islacnadeen marka, kama qaala Allahu tacala, sida haddaa soo sheegnay iyo systemkii dhiban mareen. Uma qadaa, nabigu wuxuu u xukumay bilwaladi, ilmihii, lilmar'ati, haween, wuxuu wiilka aska cunugaada askala hayso. Wa faraqa bayna almutalaacin, labadii islacnadayna wuu kala fogey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu kala fogey. Marka waxaan ka qaadanay xadiiskaas labada sida kii hore waaye, dadka inaysan haddii la kala ay maaragtay ay arrimaha isku tuhmaan oo maxkamadda islaamka ay Imaadaan naclad baa maaragtay ka dhacayso, saas wey. Marka kan kii laba way kala duwan yihiin, sina waa isku mid, si waa u kala duwan yihiinoo ilmaha kan ma dhasha ma dhalin waa dood, waa naclada la isticmaalaya. Marka waa la islacladaya, labada isnacladaya. Kan kalena xaaska waxa ugu yimid ba waay. Marka isku xukun bay noqonayaan, sidaas weeyaan xukunkii kii hore noqonaya maarata. Naclada isku rideen waxaan kadib soo noqon maayaan. Waa tahay xadiiska naga sagaalaad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala jaaa rajulun, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ah. Nacam, ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ina imra'atii, xaaskayga, waladad, waxay dhashay, ghulaaman, ilmo, aswadan ama wiil, ghulaaman wiil dheh, aswada, ilmo madow bay dhashay. Nabi allow, xaaskayga wuxuu yidhi waxay dhashay wiil madow bay dhashay yidhi. Ninkaan waa nin carab ah. Faqaala nabiy calayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi: hal laka ibil, war nin wax geela ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaano, geela bal kalarkooda iyo noocyadooda ka waran iyo midabkooda. Qaala wuxuu yidhi: xumrun, qaarkood waa guduud. Qaala wuxuu ku yidhi nabig alay slam: fahal min awraq, waxbuu ku jiraa mid madow iyo madow iyo isku dhex jiro, weliba geela carabtu madowna ku dhex jiraa iyo maarata iyo gaduud. Qaala wuxuu yidhi: ina fiiha lawurqa, ha waa laga helaa kuwaba yara madow iyo guduud ku jiro. Qaala wuxuu yidhi: fa annaa ataaha dalika, xaguu arrinkaas kaga yimid? Ninkii baa weli hadlay. Qaala wuxuu yidhi: casaa an yakuuna nazacahu cirqun, waxaa laga yaabay inuu, laana geelu aad u yaqaanaa, wuxuu yidhi inuu geelan fir ama asal qofkaan meeluu ka soo askumay inuu geel kale ka lahaa buu laga wadaa buu yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi: wahada casa, waxaa laga an yakuuna nazacahu cirqun, inuu jiitay fir iyo maaragtay meel uu sinji awow, waa maaragtay sinji awow mid harama ah. Marka halkaasaa laga yaabaa. Waxaa dhici karaysa inuu ninkan gabar qurux badan qabo, san dheero, maasha Allah, kaal iska araga, haddana ilmo yaroo iska barakaysay u dhasho. Marka gabadha ama asagaa laga yaabaa meel un inay wax ka soo galaan wey. Labadu waa qurux badan yihiin, laakiin ilmihii waa iska barakaysan yihiin. Marka waxaa dhici karayso ilmahaas in un meel awowgiin afaraad ama awowgiin lixaad sinji awood waa mid aana guuran wey. Waa ka soconnaa marka insha Allah tabaraka watacaala. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat, umuna Caaisha waxay tihi: ikhtasama, waxaa dooday, Sacad ibnu Abi Waqaas ninka la yidhaahdo iyo wa Cabd ibnu Zamcata fii ghulaami, wiil bay isku qabsadeen. Faqaala Sacad ba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, haadaa ibnu akhi, wiilka kan oo wiilka walaalkay oo Cutba ibnu Abi Waqaas baa dhalay, walaalkay baa dhalay. Cahida ilay, weli waa igala dardaarmay, annahu ibnuhu, marka wiilkiisu inuu yahay waa igala dardaarmay. Marka walaalkiis waxaa lagu dilay dagaalka Uxud, ninka Cutba waa la dilay. Maadaama la dilay uu dhintay ayuu wuxuu arkay wiilkiisii oo socdo adduunka ma dheh joogo. Nabi wuxuu yidhi: ninkan waa walaalkii, walaalkiina waa igala daarmay. Weli wuxuu yidhi: undur, nabi allow, eeg, ilaa shabihi, suu walaalkii ugu egyahay Cutba, bal eeg buu yidhi. Wa qaala, marka nin kalaasana la dhegeysanaya, wa qaala Cabdu ibnu Zamcata ninka la yidhaahdo, Cabdu ibnu Zamcata ninka la yidhaahdo, asaga wuxuu yidhi: haadaa akhi, kan walaalkay baa dhalan lahay. Kan wuxuu yidhi: nabi allow, anigu wiilkan walaala lahay, walaalkay wey. Haye, yaa rasuulallah, wulida, waxaa dhala uu yidhi, nacam, haadaa akhi buu yidhi, wulida, nacam, wulida calaa firaashi abi, wuxuuna ku dhashay firaashka aabbahay oo guriga naga ku dhashay wey. Waxaana dhashay min waliidatihi nabiga, min waliidatihi, islaantii madoobeyd oo maaragtay addoontiisa ayaan madoob dhihin, addoontiisa dheh, waayo carabta dadka haysteen qaarkood mana madoobeyn. Marka min waliidatihi, islaantii mawlihiisay ahayd ee addoontiisii ahayd, aabbahay addoontiisii ayaa dhashay. Marka ninka kan aabahii firaashkiisa ku dhashay taagan yahay oo dee guriga nagu ku dhashay. Fanadara rasuulu llahi sal ly sl, nabigu wuu eegay ilaa shabihihi, horta siduu Cutbaha inuu eegay in kale u eegay. Fara'a, wuxuu arkay shabahan bayinan, inuu asagoo halkaa intaa la kala jeexayo ninkii Cutbuu ninkan lagama yaqaan. Faqaala nabig wuxuu marka nabiga xukunkaa uu buuxiyey: huwa laka yaa Cabdi ibnu Zamca, ninka leedahay Cabdi ibnu Zamcow, ilmahan adaa askale yiri, walaalkaa wey, qaado. Huwa laka, ninkan qaado, walaalkaa wuxuu dee adaa lagu xukumay wey. Alwaladu, ilmuhu, lilfiraashi, gurigu ku dhashay, sariirta ku dhashay ayaa maaragtay ayaa u sugnaatay wey. Walilcaahiri alxajaru, midkii wax soo caariyeysta intuu soo dhuuntay dad weliba caahirka waxaa loo isticmaali jiray xoolaha orgiga maaragtay lasoo caariyeystaa guri la keeno ayaa orgiga kala boodi jiray.
Marka orgii cidda u boodo ilmuhu iska lahaa. Marka saas wey. Walil caahir, kii la soo caadaystana, xajar, dhagax buu meesha ka qaadayaa wey. Marka dhagax baa lagu dilayaa maaha, dhagax buu ka qaaday oo meesha zero kala tegayaa wey. Nabiga marka wuxuu sameeyey dardaaran kaluu bixiyey: waxtajibii minhu yaa Sawda. Sawda waxay la latay Cabdu ibnu. Marka waxaa lahay Zawda, Sawdatu bintu waxay ahayd Zamca, nabigaana qabay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi ka xijaaba ninka kan. Nabiga marka fiiri labada taagtig oo isticmaalaya ninka, maadaama dood ku jirto ninka kan nin lasku haysta uu yahay, waa walaalnimadii, xukunkii waa loo daayay, aabbaha firaashkiisa waa loo daayay, laakiin ka xijaabaa lagu yidhi. Marka ilmahan ka xijaabo. Marka ilmaha hadduu ilmo zina oo lagu tuhmayo uu yahay oo aabbaha la ninkan uu dhaho aabihii baa dhalay oo dood ku jiro, gabdhaha walaaliis bay ka xijaabanayaan. Saasaa culamada xukunkaasay ka qaataan, culamada xukunkaasay ka qaataan walaalayaal. Can Caaishata radi Allahu tacaala canha. Marka kaas waxaan kala baxaynaa in ama shabah kasta uu jiro. Haddii midda kale nin baa xaas wuxuu kuu dabamaray xaaskaagii, xaaskii adigoo kuu dabamaray, ama adigoo muddo lagu waayo xaaskaagii iska guursaday, adigoo maqan, adoona gabadhi fasaqin, la kala tegin, ninki waa la hadduu nin inta ka soo galo ilmahan ninkaana iskale, ama ninkii xaaskiisa u dabamaray hadhowd wuxuu naagta waan qabaa, ilmahana dhala, waxbana kama jiran. Waxaa leeyahay orgii waxaa taa lasoo caariystay, hore u soco. Waa tahay, waa tahay. Marka walilcaahir alxajar, qaar waxay dhahaan alkhabiith walkhusraan, waxaa u sugnaaday hoog iyo maaragtay iyo shalayta u sugnaatay wey. Xadiiska can Caaisha radi Allahu tacaala canha ana Caaisha, Allah kala noqday, qaalat, waxay tiri: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dakhala calaya, uu iisoo galay, masruuran, asagoo faraxsan, tabruqu asaariiru weji, wejigiisana aad ay u kala maaratay ka muuqato farxad, tabruqu ay ka muuqato asaariir weji, dhabanada wejigiisana ay farxad ka muuqato. Faqaala, wuxuu yidhi: alam taray, alam taray, miyaad arkaynin hee anna Mujzaz, nin la yidhaahdo Mujazir, Mujaziz, Mujazizan dheh, Mujazizan, laba za haa, anna Mujazizan, ninka la yidhahdo Mujaziz, nadara, wuxuu eegay, aanifan, mar dhow, ilaa Zayd ibni Xaaris buu eegay iyo wa Usaama ibnu Zayd. Zayd iyo Usaama waa is dhaleen. Nacam. Marka Zayd iyo Usaama waa is dhaleeno. Sayidna waxaa la Zayd ibnu Xaaris wuxuu ahaa nin aad u cad oo carab u eg, Usaamana wuu madoobaa. Marka waa is dhaleen haddana. Marka ninkan la yidhaahdo Mujazirz, Mujaziz, ninka la Mujaziz, Mujaziz oo keeni lahayo carabka qaban lahay, Mujaziz ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin ku talax tegey. Muxuu ku talax tegey? Dadka sinjigooda iyo firkooda iyo meesha ka soo jeedaan buu yaqaana. Aad qofka hal mar fiiriyo oo yaqaana cirb. Marka wuxuu ka fiiriyey meel buu ka eegay wey. Markuu sheegaya, faqaala, wuxuu yidhi: alam taray, miyaad arkayn, anna Mujaziz, ninka la yidhaahdo, hee, nadara, inuu eegay, aanifan, mar dhow, ilaa Zayd ibni Xaaris iyo Usaama inuu, faqaala, uu yidhi: ina bacda haadihi alaqdaami, gumadahan, hee, waxaa gumadaha taqaan anqowyadan, lamin bacdin, qaybta qaybta kale ka ahaatay oo waa is dhaleen wey. Ina bacda hadihi alaqdaami, gumadahan iyo anqowyadan, lamin bacdin, qaybba qaybta kale ka ahaadeen. Oo hadalkaas uu ka wadaa ninkaana waa cad, waa nin carab ah. Usaama ibnu Zayd nin cad buu ahaa, aabbihii oo Zayd ahaana wuu madoobaa. Marka dadku waxoogaa wax baa loo qarin jiray. Marka halkii meeshaas lagu dhamaynaya. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa kaana mujazizun, wuxuu ahaa qaa'ifan. Qaa'if waxaa la qofka aqoonta durugsan ee sinjiga yaqaano, sinjiga yaqaano. Nacam, wuxuu yaqaanaa la yidhaahdaa ansaabta iyo maar shabaha iyo waxaas oo dhan buu ahaa nin ku takhasusay oo tabaxtur ku ah, ku tabax tagay weeyaan. Nacam. Xadiiska naga kale, walaalayaal, can Abi Saciid Alkhudri radi, xadiiskan aad u fudud yihiin insha Allah tabaraka watacala, waana yar yihiin. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu, waxaa noo haray laba saddex xadiis aad u yar, ilaah noo fududay biidn Illahi tacaala. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, Abi Saciid allah kana qaala, wuxuu yidhi: dukira, nacam, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu, dukira alcazlu lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, faqaala: walima yafcalu dalika axadukum? Shuf, walima yafcalu dalika axadukum, wahada aad weyn nabiga alay dhahay. Can Abi Saciid qaala, wuxuu yidhi: dukira, waxaa laga sheekay, alcazlu lirasul nabiga. Cazli waxaa la yidhahdaa, waa hadal iska yaraa kakan, asal ahaan waa wax ay samayn jireen saxaabatulkan. Marka casli baa la yidhahdaa.
Marka dukira alcazlu, casli waxaa leedaha qofka markuu xaaskiisa ninka u galmoonayo oo uu rabo inaysan shahwadiisa ku dhicin, wixiisii bannaanka ku daadanaya, marka uu la soo baxaya. Marka waqtigii saxaabadiisa ayagoo markaasna in ilmaha kala dheereeyaan wax noocaas oo kale ah ay rabeen weeyaan. Marka Abi Saciid radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: dukira alcazlu, nabiga waxaa looga sheegay, laga hadlay shahwadii oo bannaanka lagu daadiyo. Faqaala wuxuu yidhi: walima yafcalu dalika axadukum? War muxuu ninka axadkiin muxuu saa u samaynayaa buu yidhi nabiga. Hadalkaasuu yidhi. Walam yaqul, ma dhihin nabiga, falaa yafcal dalika axadukum, ma dhihin war saa ha samaynina, laakiin wuxuu yidhi muxuu saa u samaynayaa wey, maxaa ku xambaaray ka dhigan tahay. Fainahu xaal shaniye laysat nafsun makhluuqatun ila Allahu khaaliquhaa. Nacam, nabiga hadal cajiib wey, hadalkan aad u muhiim yahay, Soomaalida aad buu anfacad badan oo dhahayo ilmahan kala dheeraynayna way saameynaysaa wa inkastoo bannaan tahay ilmaha haddii la kala dheereeyo, oo culamada qaar badan oo xadiiskani meelo badan xagga fuqahada wey. Fainahu laysat nafsun, nafsi ma jirto, makhluuqatun la abuuray oo in la abuuray qadara wey, makhluuqatun ila Allaha khaaliquhaa. Naf Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qadaray in la khalqo, Ilahay wuu abuuraya wey. Fainahu laysat nafsun, nafi ma jirto, makhluuqatun la khalqay, ila Allahu khaaliquhaa, Ilahi waa khalqaya wey. Nafs loogu talagalay in la khalqo oo in la abuuro, Ilahay tabaaraka wa tacala wuu khalqayaa wey. Nacam. Marka duuba nafta Ilahay u qadaray in la abuuro, cid celin karta ma laha weeyaan. Nacam, muxuu maarata u samey nabi alay slam? Limaada yusami hada? Nacam. Nacam, marka naf Ilahi tabaaraka wa tacaala abuurid ugu talagalay inuu khalqo, waxa weeye Ilahi wuu khalqaya wey nafta. Marka haddii qofka inuu ilmaha meeshaan imaado hadday qadaran tahay, ama biyaha bannaan ku daaday ama cir ku daaday, adig ku taalla, Ilahay jala wacala wuu abuuraya wey. Laakiin masaladaas waa mas'alo culimmada ay fiqi badan ka bixiyeen. Way u bannaan tahay ilmaha in la kala dheereeyo oo liajli maslaxa hooyadii ama ilmihii aysan korin karin oo dhibaato badan jirto. Ilmo in adduunkan lagu soo biiriyo oo lagu soo siyaadiyo aadan karaynin inaad wax u qabatay oo caawin karin oo adigii baad xanuun hadday jirto, waxyaalo badan iyo qaab badan oo dadka ay sameeyaan waa jirtaa. Qaarna hadda waxaa balkeed waxyaala casri oo qaban inay cirbado isticmaalaan qaar inay marka waa iga badisaan mawduucaas ku dheeraan. Inkastoo laga deyriyay haddii waxyaalahan la isticmaalay ay u keenayaan. Waxaan aragnay dad ka cabanayo gabadhii way ficnaan jirtay, markay isdurtay, waxaa isku durtay, waxay noqotay qof xanaaqsan ka saaran yahay daawooyinkaas oo kale. Marka haddii dhibaato kale keenaysana, dee taas dhib ku keenaysa in laga fogaado ayadana fiican. Waa ka soconnaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Can Jaabir Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma, Jaabir Cabdillah ilah kale qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, naczilu, kuwa maaragtay biyaha bannaanka iskaga keeno, waalqur'aanu yanzilu, qur'aankana uu soo degayey. Qaala Safwan wuxuu yidhi: low kaana shay-an yunhaa canhu, haddii wax la reebayo, lanahaanaa canhu, qur'aankaa naga reebi lahaa. Alcazlu waxaa weeyaan uu leeyahay nascu adakari min alfarji idaa qaaraba alinzaalu. Waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa dakarka oo ninka ah, ninka xoolihiisii oo markii ay soo dhow yihiin wixiisa bannaanka iskaga daadi, waxaasaa laga wadaa buu leeyahay. Waa tahay, waa ka soconayna insha Allah. Marka waxaan ka qaadanayna inay bannaan tahay ay leeyihiin saxaabada, weliba Jaabir uu leeyahay waan samayn jirnay, waan samayn jirnay ku leeyihiin saxaabada. Aad waxyaalaha dee u bannaan may qarsan jirin. Waan samayn jirnay inaan maaragtay waxa annaga bannaankaas kaga daadan shahwadeenna, gabadhana iyo waxaas waxbana gaarin, annagoo markaas farsamada ay ka ugu talagaleen weye ay ilmahooda iyo qorshe ay damacsanaayeen. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: walima yafcalu dalik? Oo saas muxuu samey, maxaa ku qasbaya wey? Marka hadduu wax kugu qasbay jirin inaad waxaan iskugu talagalay dadkan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu iskugu talagalay inay isgaaraan wey. Marka saasay ku ficnaan lahayd. Can Abi Dar radi Allahu tacala canhu annahu samica rasuula Allahi sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay, yaquulu asagoo dhahayo: laysa min rajulin, nin ma jiro, nacam, laysa min rajulin iddacya ligayri abiihi huwa yaclamu ilaa kafara, waman iddacya maa laysa lahu falaysa mina, waliyatabawa, subxaana Allah, waliyatabawa maqcaduhu min annaar, waman dacaa rajula bilkufri aw qaala ya caduwa Allahi walaysa kadalika ila xaara calayhi. Waliyatabawa ay nacam falyattakhid lahu baa'atan. Nacam, sharaxaad dhowr buu ka bixinaya. Marka xadiiskan waa xadiiska inoogu dambeeya, axibati fillaah, saan isleeyahay. Nacam, waa xadiiska inoogu dambeeya.
Nacam, sharxaad yaroo dheer buu halkan kusoo qorayaa, haddaan ishal mar ku siixado. Nacam, laysa maarata radi Allah Abi Dar la kana wuxuu annahu samica rasuul Allah sal slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa sheegtay ligayri abiihi, aan cid aan aabihii ahayn, wahuwa yaclam, isagoo og, ilaa kafara, wuu ku gaaloobaya. Qofka aabba aan cid aan aabbaha, adoo aabbaha taqaanid inaad sheegatid waa kufr, waa gaalnimo wa. Nacam, gaalnimo ku dhacaya. Marka gaalnimadaas dhowr nooc kala qaadaya culamada marka. Nacam, marka qaarna wuxuu yidhi: waman iddaca, qofka sheegto, maa laysa lahu, wuxuusan lahayn, falaysa mina, naga mid ma ah. Wuxuusan lahayn qofka sheegtana naga mid ma ah. Walyatabo, ha ka diyaarsado, maqcadahu, booskiisa, min annaari, naarta ha ka diyaarsado, ha ka diyaarsado meesha boosishinka uu naarta ka heli lahaana ha ka diyaarsado. Nacam, waman iddacaa, waman dacaa, qofkii ku sheega, rajulan qof, bilkufri, gaalnimana, aw qaala mina yaa caduw Allahi, cadowga Ilaahay, qofkii saas ku yiri, qofkii qof ayadana waa waxyaalaha maanta nagu badan wey. Nacam, walaysa kadalika, saasna lahayn, ilaa xaara calayhi, kusoo noqotaa qofki waxaa tiri kusoo noqonaysaa. Aan ku laabto marka xadiiska. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Abi Hurayra ka rado, annahu samica rasuula Allahi sal allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ka maqlay, yaquulu, asagoo dhahayo: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa, sheeganayo, ligayri abiihi, waxa cidaan aabihiis ahayn, wahuwa yaclamu, asagoo og hadduu sheegto, ilaa kafara, ku gaaloobaa. Waman iddacaa maa laysa lahu, wuxuusan lahayn qofka sheegtana, hee, falaysa minaa, naga mid ma aha. Walyatabawa, bal waa goodin baa ku jirta. Walyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, booskiisa, min annaar, naarta ka diyaarsado. Waman dacaa, qofka ku sheegaa, rajulan qof, bilkufri, gaalnimo, qof qofkii ugu yeeraa gaalnimo, yidhaa qofkaas waa gaal, aw qaala ama yidhaa yaa caduw Allahi, cadowga Ilaahay, walaysa kadalik, qofkaasna aan cadowga Ilaahay ahayn, hee, ilaa xaara caleyh, ayada asay kusoo wareegataa, walciyaadu billah. Ilah baan ka magan, ilah baan ka magala tabaaraka wa tacaala. Marka axibatii fillah, Allah idin barakeeyo. Waxaan filayaa labadii baaba waa Ilahay waa ii fududeeyey aan lahaa dhamme, waana 15 xadiis, saa uma fara badno, weliba 14 xadiis saan is leeyahay. Kitaabki waa iska gebagebo, wax yar baa noo haray, Ilaaha noo yasiro. Dee hala dhexda weysada meel cadli in kaga jabin maasha, hala geejiso, hala geejiso, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Uxibukum fi llah, Ilahay dartii waan idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.